Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare soo dhaweyntiisa. Aad ayaan maanta waxay u tahay maalin taariikhi ah, la bilaabay howl aada iyo aada muhiim u ah oo ay ahayday muddo hore in la qabto, waqtigooda usoo qaaday in maxaan ku yidhahday sidan ay maanta muxuu wax kusoo gabagabo. Aada iyo aad ayaa ay u tahay yani daliil in dadka Soomaaliyeed ay rabaan in dalku isbedelo iyo maqaamka ummadda Soomaaliyeed ee caalamka dhexdiisa ku leedahayna uu wax iska bedelo, dhexdooduna siday u nool qurxoonaato inaan rabno ayay daliil u tahay. Sidaan maalin dhaweyd irina, haddii la yidhaahdo shirkan waa bilow shirarka badan oo amuuraha issueska qaran ee muhiimka ah looga hadlayana Ilaahay idankiis way soo raaci doonaan. Deenu in ay ku timaado mar walba wax laga tashaday, wax la wada og yahay, wax dadka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin oo ay mas-uuliyadda ka saaran tahay. Dalkani si dib loogu hagaajiyaahi dad tiro yar oo ama xukuumad la yidhaahdo ama garsoor la yidhaahdo oo dhammaantood shaqaalo dawlo ah si uun dawladda meel un uga jiraahi wax ay xalkiisi keeni karaan waa ka wen yahay xalka uu u baahan yahay intaas waa ka wen yahay. Marka waa in xalkaasi iyo waa in la isla wada qaadaa oo dhowr iyo tobanka milyan oo Soomaalida ay wada qaadaa. Dawladda Soomaaliyeed ee maanta anigu aan madaxweynehayne waxaan ballan qaadaynaa dadka inaan siino space iyo fursad ay uga qayb qaataan isbeddelka guud ee dalrabo ee looga guurayo duruufihii lagu soo jiray, loogu guurayo Soomaaliyada cusub. Haddii wax badan aadaa looga hadlay, recommendationskuna aad anigu maalintii horena way tahay. Recommendationska maanta meeshaan ka soo baxay ma aha oo keliya recommendations yani dad un meel isugu yimid ay jireen, laakiin waa wax aan soo doonanay, laakiin dawladda Soomaaliya qool ayay qoorta gashatay. Yani maanta recommendationska aad soo saarteen wuxuu nagu yahay qool qoorta noogu jira oo inaan muxuu ahay dee sida bixi lahayn, haddii kale muxuu ahay berrina nalagu jiidi karo. Annagu waxaan ballan qaadnay ama aan idin ballan qaadayaa maanta hortiina, Ilaahay hortiisa, wax kasta oo aan kari karno haddii Alla yidhaahdo inaan samayn doono si recommendation iyo kuwa kaloo maxaan ku irahda dastuurka noogu tilmaamanba ee cadaaladda khuseeya inay dhaqan galaan oo ay muxuu ahay qabaan wixii kartida iyo awoodda iyo duruufaha jiraahi ay noo saamixi waayaan. De waa nala joogtaan, waa nala. Waxaan rajeynayaa maalin kale oo muddo kadib ah in sidaan dadkan ama dadkan dad ka tirsan intay adaan war wixii bishii maxaan ku rahaa April 5-teedii aan soo jeedinay ee 5ta maalmood aan meel u fadhinay maxaa ka qabsoomay in la isweydiiyo, oo sidaanoo kalea cod haddana midaysan lagu qiro oo la yidhaahdo 1 iyo 2 iyo 3 waa qabsoomeen, 4 iyo 5 iyo 5-na waa qabsoomi waayeen, oo dawladda la weydiiyo marka 4 iyo 5 maxay u qabsoomi waayeen. Markaas de annagaana laga rabaa inaan cudurdaar macquul aan la nimaado oon dhahno ayay u qabsoomi waayeen. Haddaan la imaan weynana in dadka Soomaaliyeed aan laga qarin ee loo sheego dawladdu walaxay qaban kartay ayay ka gaabisay, asbaabta ay sheegtayna macquul ma ahan. In dadka la yidhahdo sida maanta aad dadka ugu soo jeediseen recommendationskaas iyo tala soo jeedinta, sidoo dadka loogu sheego ee aanan la dhihin madaxweynuhuna waa caroonayaa, xukuumadduna waaba muxuu ay sii dhexaynaysaa, baarlamaankuna waa ka darayaa. In waxa aan rabno waxay tahay dadka Soomaaliyeed in la empower gareeyo oo ay awood u yeeshaan in ay la xisaabtami karaan, si ay dadka dawladda ula xisaabtamaanna. Midaana kamid ah waxyaabaha toolska lagula xisaabtamayo dawladda ee laleeyahay wixii waa haddii aanay jirin waan dadaalnay, wallahi waan dadaalnay, intaan waa ka badi weyne.
Intaan nidhaahno marka hadhow dambe in lagu qanca ayay. Waxaan u sameynay shirweynahan muhiimadda ugu weyn ahayday dadka ka tirsan dowladda maanta jirta ee federaalka ah ee mas-uuliyadda ka haya ee howlahan lasoo talooyinka lasoo jeediyay ay khuseeyaan in la weydiiyo berri oo la yidhaahdo haye maxaa dhacay, oo aanu marmarsiyo helin ama inuu qabtaa wixii ama asbaab cadcad oo lagu qanci karo u qabsoomi waayeen waa inay keenaan. Arrinta masalan guddoomiyuhuna uu ka dhawaajiyey recommendations ku jirto ahayday waxaana la rabaa, laakiin shaqaalihii iyo maxaan ku rahdaa dhaqaalihii lagu qaban lahaa dawladdu ayadana waa inay diyaarisaa. Waxqabadku waa meeshiisa, laakiin labadaa qodoba la sheegay la-aantood waxba ma qabsoomayaan haddii aan dadkii qualifiedka u ah, ehelka u ahaa shaqadaa inay fuliyaan haddii aan la helin, oo haddana marka la helo dhaqaalihii waxaa lagu fulin lahaa, haddii ay tahay mushaar la siiyo qofkaas maxaan ku rahda takhasuskaas leh, ama ay tahay facilitieska laga hadlayay hadda lalahaa sida standardka caalamiga ah ha la soo gaarsiiyo, dhaqaalo lagu waxeeyo haddii aan la helin iyaduna dee way dhib badnaanaysaa wixii inaan dhaqan gelin. Duruufaheena maanta jirana waad ogtihiin dhaqaalaheena inuu xadidan yahay, laakiin markaan waxaan kanoo kale uun qabsan karna aan soo qabsano oo recommendationskan kala soo jeedintaan wax badan oo kamid ahoo kaloon qabsan karno iyaduna aan qabsano, wixii haray markaas war caalamko waxaana naga maqanon gaari kari weynay ee hana laga kaalmeeyo inaan dhahnahay waa dow noo furan. Laakiin inaan intaan meel fadhiisano adduunyaday wax noo qabo aan dhahnahay marna muxuu ahaay sax maaha. Waxaa soo mudda weliba dhaqaalaha iyo farsamada waxay tahay maxaan qabsan karnaa dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo tiradoodu yarayn oo waxaan aan ka hadlaynahay aqoon ulahaa jira. Muqdisho ha joogeen, Garowe ha joogeen, Kismaayo ha joogeen, Hargeysa ha jireen, Baydhaba ha jireen, London iyo Minnesota iyo maxaan ku rahdaa Stockholm iyo maxaan ku rahdaa ha jireen, meel walba. Laakiin dad Soomaaliyeed oo waxaan yaqaano aqoon uleh, xirfad uleh ayaa jira. Hal mas'alo waay meesha ay wuxuu naga laayihiin dadkaasi. Dhowr asbaabaa jirta oo ka hortaagan inay hawsha usoo haliilaan oo ay qabtaan. Asbaabtaasi qaar ayagaa iskale. Dowladnimadan Soomaaliya ee 20kii sano lasoo dhaafay soo jirtay ee maalin walba lagu fashilayay, ee qofkii muxuu aha tagaabo lalahaa waa kii muxuu ahay tuug ahaa iyo kii qaabka darnaa iyo kii muxuu ahay dowladnimada diidanaa iyo magacyadaas adjectiveskaas wada dhibka badan lagu dhejinayo, nin amaadan tegin ama gabar yahay amaadan tegin, qof Soomaaliyeed oo dadka dhexdiisa magac kulahaa tahay, magaca yarka amaad ilaashataayo aadan tegin. Waa mid dadkaas aan sheegayaa aqoon-yahanada ayaga ku xiran oo ayagu ay samaysteen. Mid kale, wallahi meesha Muqdisho hadda waa la isku dilayaa, waa la isqarxinayaa, bastooladayaa joogto dadka dilaysa, xabad wiifta ah kugu dhacaysa, waniya bal meesha meel lagu degdega maana, bal u kaadi inta ay kasoo samaato xoogaha ay kasoo hagaagto. Waa barrier kale ayadana jira. Family maanan ahay ama family motheran ahay, hooyo qoys ama aabbo qoysaan ahay oo mas-uuliyada ay saaran, prime responsibility, iskama dhaqaaqi karo. Meeshiina haddii la tago $300 aa la qaadanaya, $400. Anigu muxuu ahay mortgagena waa ku jiraa, muxuu ahay meel kalena waxbaa iga haysta, ilmihiina iskuol waxay dhigtaan sanadkii dhowr iyo toban kun oo dollar la iska rabo, so anigu ma kari karayo. Waa iyadana mid kale iyo kuwo kaloo badan. Marka de waxaasi marka dhinac laga fiiriyo waa wax bini aadamka caqligiisa saxda macquul ku wada ah, oo waxaan macquul ahayn oo aan la aqbali karin ama la dhegeysan karin maaha. Laakiin horeyna waan u sheegay, waxaan leeyahay ku celinayaa, then haddii ay sidaas tahay ha rabin Soomaaliya qurxan. Marka ayada isku daa qiimaha priceka aada bixinayso waa maxay? Soomaaliya qurxan inaad hesho, Soomaaliya qurxoon, nabad ah, degan, magac iyo maqaam loo qofku meeshaa maray waa Soomaaliya. Haddii caalamka muxuu ahay laga waxaysanayo, laga hiibaysanayo, loo meelahaan u cararaynahay waxa ka jiro kale berri annaga haddeen gaari weyna xataa ilmeheena ama kuwa ay sii dhalaan oo kale inay gaari karaan aan ku qanacsanno noo sidee ku helaynaa? Haddii intaasi marka ay ka hakato asbaabtaas aan sheegay, asbaabta halkaasi yaa soo haray? Midka 200 300 ay nolol u tahay, Oo weligiisba ka badanna aanan helin, anaan rajaynayn inuu helo. Midka muxuu ahaayey waxba dhowramayna, allow dhagaxi soo daada ay ka taagan tahay oo rababa ama ha la isqarxiyo ama yaan la isqarxinin ee anigu waa imaanayaayo, muxuu ahay, weligiiba meeshaan ku noolaayo, ma awalaa muxuu ahay wax ii dhowrnaaye jooga. Maxaan ku rahay, midka muxuu ahay waxa ka maqan ay tahay un wax iska muxuu macna midka waxaasoo dhan oo jiro oo rafaaqa dhexdooda inuu ka qaniimaysto ka taajiro raba oo xoola ka yeesho oo guryo ka yeesho oo daaro ka dhis midka raba. Yani so haddii inteenaas marka hadda anagu aan isku dara inta waxaas ku sifaysana soo doonatay meesha oo nimida aada noogu sintaan, Soomaaliyada qurxan ee markaad hadlaysaan aad tilmaantaan ma la helaayo, ma imaanayso. Meeqa qofoodaa gaari karta in iyaga oo qaadanaya mishaar aada u badan, mishaar sidiisaba ma bataa la yidhaha, laakiin dee marka loo fiiriyo standardka Soomaaliya mishaar badan, dhowr iyo toban kun oo dollar qaadanaya ama 20,000 oo dollar qaadanaya, inta kasoo tegay soo baxa ee yimaado ee dhaha Soomaaliya aniga aan contribution ka geysanaya dibudhiskeeda? Meeqa annaga nagamida ayaa kari karta inay sidaa dhahdo? Yani meeqaa dhihi karta haa meesha ma laisku dilaya, haa ma la isqarxinaya, haa, laakiin haddana qof muslimaan ahay, caqiidaan leeyahay, muxuu ahay, saacadaada saacadna lasoo hori maayo, lasoo horumari maayo, saacadna la dibdhigi maayo noloshayda. Marka dee waan dadaalaya intaan dadaali kara, laakiin macnaheedu maaha inaan haddaan London ku nagaado ama Minnesota ku nagaado inaan noolaanayo, macnaheedu maaha. Dhihi karta oo muxuu ahay caqiidadooda iyo muxuu ahay iimaankooda iyo qalbigooda uu saas oo qawi u yahay, u adag yahay wat ilaa muxuu ahay sifooyinkaas. Dadka aan maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay waa dad gaari kara decisive decision, waxaad qaadi ama go'aano ad adag gaari kara. Go'aanadaas ad adagi sidii niyaddii aad ku gaarto sameedna way u badan tahay Ilaahay inuu kuu yeelana waad gaari kartaa. Sida kale oo muxuu ahay culays iyo dhibaata ay kaasoo gaartana waad gaari kartaa haddana. Laakiin haddii aad dhowrsanaato, isdhowrto, aadanba qaadaninba wax riski ah, sidee marka aad dalkaani sidaan ku noqona? 22kii sano lasoo dhaafay dalkani intaas aan sheegayna ka maqnay.